Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa halkan oo ah xarunta golaha wakiilada loogu qabtay tababar. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka iyo golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyna waxaa iba furay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland.
Inala jooga halkan, inala fadhiya wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo Nabiil oo ka socda safaaradda ay waddanka Taiwan ku leeyahay dalka, oo ah ku-xigeenka safiirka dalka Taiwan ee halka dalka u fadhiya, iyo koox aqoon-yahan ah oo sida warqadda hortiina taalla ee gaarka ah ku cad maanta iyo berrito halkan ka jeedin doona. Kooxda aqoon-yahanada ah oo ay ugu horeyso Doctor Amaal Cali, uu ka mid yahay Doctor Xasan Darwiish, Professor Maxamuud Xuseen iyo Professor Khadar Maxamed, oo dhammaantood ah aqoon-yahano iyo sharci yaqaano takhasusyo kala gaara leh, oo maanta iyo berrito halka kan golaha uga soo jeedin doona casharo ku saabsan shaqada golaha kan, oo ay ugu horeyso doorka xubnaha golaha wakiilada ee ku saabsan arrimaha sharciga, korjoogteynta howlaha shaqo ee xukuumadda iyo baarlamaanka, isla xisaabtanka arrimaha dastuurka iyo waxyaa dhammaan shuruucda dalka. Haddii Lahay idmo, waxaa inoo soo facilitate garaysay hawshan, inoo soo qabanqaabisay wasaaradda xidhiidhka.
Ah xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka labadiiba idinkaa muhiimaddiisa leh oo shaqadiisa leh. Waxaa ka shaqaynaysaana waa dastuurka, waa xeerarkii ka farcamayey iyo dastuurkii. Golayaashiina waa tiinoo labadaa golaatiin. Magacayaga iyo wasaaradduba intaasay ka shaqaysaa. Sidaa daraaddeed waxaanu ku khasbannahay sidii loo tayeyn lahaa dastuurka. Tayeynta aynu dastuurka tayeyno iyo xeerarku waxay ku xidhan tahay tayeynta uu, maxaa dhahay, golahani uu leeyahay, isagoo runtii aan filayo ama aan hubo golahani inuu yahay golihii ugu aqoonta badnaa.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qayb ka ahaa tobabarkani ayaa waxa ay su-aalo weydiiyeen aqoon-yahanadii bixinayay tobabarka, iyagoo isla goobtaasi ay aqoon-yahanadu kaga jawaabeen su-aalihii ay xildhibaanadu weydiiyeen. Haddaba markii tobabarkaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaan la kulannay qaar ka mid ah xildhibaanada, waxaanay ka hadleen dareenkooga ku aadan tababarka ay qaateen. Dareenkaaga ku aadan tababarkaasi iyo sidaad u aragto, maxaa laga baran karaa baad isleedahay tababarkan?
Maanta tababarkani ciddii aqoon hore sharciga u lahaydna waa xasuusin, ciddii macniya sharciga aan fiilkaa ka soo bixinna waxtar ayay u tahay. Marka mar walba waxa weeyaan tababaradu qofka waxa weeyaan capacity-giisa kor bay u qaadayaan. Waan soo dhoweynaynaa gruubkan iyo guruubyada kale ee khabiirada ah. Waan ka faa'iidaysanay runtii qoladayada maaragtay professionkooga oo sharciga ka duwanaa, aad baan uga faa'iidaysanay, waan ku faraxsannahay. Insha Allah kuwan iyo kuwo kaleba waan filaynaa. Marka aqoonteedii wax badan bay kusoo kordhiyeen.
Daruuri weeyaan inaanu macluumaadka ku saabsan qawaaniinta iyo sharciga aanu maaragtay aanu qaadano, inkastay looyaro fara badan nagu jiraan oo aad iyo aad ma ay nasiib wanaag tahay, haddana inaanu qaadano macluumaad fara badan oo ku saabsan sharciga, xeerarka iyo shuruucda iyo magaranaysa waxyaabaha uu golahu ku shaqaynayo o dhami waa lagama maarmaan. Waxaan u arkaa inuu ahaa aqoon kororsi aad iyo aad u wanaagsan, wax badana runtii noo iftiimiyo, noo kordhiyey, ay una baahan tahay in dadka aqoonta caynkan oo kale ay leh inuu golahu aad iyo aad u soo dhoweeyo oo aan
Runtii waxaa laga baran karaa, wuxuu xasuusinayey waajibaadka xildhibaanka, sida xeersamaynta oo kale, awoodaha korjoogtaynta xukuumadda oo kale, qaababka loo marayo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laga baran karayey inaynu gaadhno yoolkii aynu lahayn mujtamacan aynu matalaynaa u heli lahaa in awooddii goluhu u muuqato in tabka iyo habka ugu gaaban runtii lagu gaari karayo oo aan abuurayn dee yacni inaan sharci darra ka iman.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.